Isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Wadooyinka Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse, oo saacadihii laga soo gudbay xafiiskiisa ugu waramayey telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV, ayaa shaaciyey in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Wadooyinka Somaliland ay kordhisay muddadii sumad bedelidda gaadiidka ee loo cayimay gaadiidleyda ku dhaqan Somaliland, isagoo faahfaahin ka bixiyey sida uu gobolka Togdheer uga dhaqan galay hanaanka sumad bedelidda gaadiidka iyo tirada haatan gobolka Togdheer qaadatay sumadda cusub ee gaadiidka Somaliland.
Gobolka Togdheer si fiican bay uga socdaan. Ilaa iminka waxaanu bedelnay ilaa 350 gaadhi oo aan filayaa inay yihiin dadkii dee ugu dhaqaalaha roonaadii karayay inay bedeshaan. Dowladduna markii ay aragtay dadka tamartooda ayay u fududaysay oo tiri ilaa inta sanadku dhammaanayo qof waliba calaa karaankiisa ha bedesho. Xukuumaddu marka hore muddo 6 bilood, bisha Juun ayay ku ekayd in ay dadku bedeshaan dhammaantood biladhada. Seeshe markii tamarta dhaqaale ee dadka la arkay ummadda ayay dowladdu u naxariisatay ummaddeeda. Sidaa daraaddeed bay ilaa sanadkan waxaan rasheegaya, weli waxaan rasheynayaa in loogu sii dari doono. Dowladdu markii shacabkeeda u naxariisanaysa mar walba. Marka taasaa keentay in dee loo fududay, iyadoo oo aanay jirin bileerkii hore oo la bixinayo. Maadaama bileerkii hore oo la bixinayo aanu jirin, dee meesha way kasii baxayaan, kuwa mar soo badanaya way kasii baxayaan. Waxaad la socotaa in digitalka xarufaha ku yaala ay bileerkii ka buuxsan oo ay marayaan ilaa shan digital marayaan. Waxaa loo baahday in lasoo gaabiyo oo si xitaa markii security ahaan trafikadu gaariga markuu shil galo ama uu dhibaato geysto xog ku dhaafo, dee siduu u xafidaa ninka askariga trafikada way adkaan jirtay ya. Marka iminka si waadixa ayuu arkayaa. Waxaa kale oo la sameeyey in gaari walba gobolka marka uu ka soo jeedo lagu diiwaangeliyo, qofku ka soo jeedo lagu diiwaangeliyo, taasoo fududaysay in gaariga dee wax geysashada geysta si fudud loo soo saaro, loo arko. Bulshada bileed bedelkan, bulshada laftirkeedu bileed bedelkan marka hore waxaa jiri jirtay in gaariga lagu iibsado lambarka cusub, balse maanta lagu iibsanayo quality gaarigu yahay. Maanta waxaa lambarka waa lambarka ugu dambeeyey. Gaari 60 oo gaari 80 oo ka wanaagsanyay ka 60 wanaagsanyay baan la iibsanaynin, la iibsanayay ka cusub ee 80-ga. Iminkase waxaa la iibsanaya gaariga qualitygiisa la iibsanaya. Wasaaradda gaadiidka waxaa yimi qalabkii gawaarida lagu eegay, mashiinkii lagu eegay soo saaray baa xataa yimi ayaa yimi. Taasi bulshada faa'iido u noqotay. Haddaba garatay. Iminkana waxaan sheegaya bulshada, dowladda Somaliland waxay nidaamkan waa nidaam casriya oo caalamka iminka ka jira. Nidaamadii hore waa laga saaray meesha, nidaamka casrigaa baa lala shaqaadaya.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, Burco.